Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, oo ay soo qaban qaabisay dalada bulshada rayidka ex Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladaha siyaasadeed ee hadda dalka ka jira ayaa waxaa laga soo saaray baaq nabadeed oo markaasi loo dirayo madaxda dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada bulshada rayidka ex Banaadir, Muxudiin Xasan Afrax, oo markaasi ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Waxaa isu soo keenay oo halaysu yimaada dhaliyey welwel iyo walaac iyo dhib aan ka dareennay magaaladan aan joogno, Muqdisho, oo ka socda. Ma ogtahay, waxaa la yidhaha dee madaxu ku xanuuno meel kuma fiya baa la yidhaha. Madaxdii dalka ugu sarraysay isqabqabsi iyo iska talawaaye iyo isdaba socod la'aan iyo isbarbaryaac ayaan aragnay. Taasu hadday dhacdana haddee waxa waaye in loo yaa u hela in la yidhaha oo loosi yeelo Soomaaliya iskale wax meesha lagu fadhiyo. Waxaa la Soomaali kuraas waa kura Soomaaliyeed, dadkii loo hayo loogu shaqaynayey waxaa adinka. Inta kale waa dadka xoolaha jara. Waxaa la yidhaha xoolaha ku raa quusaara la yidhaha, xoolaha ku ilaaliyaan asaa la yidhaha i ilaaliya ninka loo basrooni hore waa ka warqabiyaa. Dadkii loo shaqayhayo adinka waaye. Nuuca hadda ay hawshu eg tahay waa nuuc khatara, waa nuuc na cabsi geliyey, waa nuucan is dhahnay ama uu idinku celiyaa burburka iyo wixii aad soo marteen iyo dhibaatada jirtay ood soo ogaateen mar ahayd, ama uu dib idinku celiyaa. Arrintaasu muga inayna dhicin oo laga badbaado, ilaha badbaado leh ayaan rabnaa maanta bulshooyintaas Soomaaliyeed oo waxgaradka oo isu yimidayo inay u jeediyaan taladoora.
Sidoo kale waxaa halkaasi baaq nabadeed ka jeediyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay kulanka.
Waxaan ku baaqaynaa sidii odayadii naga horreeyey ay sheegeen, nabad baan u baahannahay. Qolyaha isku hayo Soomaaliya ama siyaasadda dalka ha u tureeno bulshadooda iyo ummadooda iyo cidday u talin lahaayeen, nabad ha ugu tureeno. Khilaafku waa imaanayaa, ma harayo ilaa saacatulqiyaama, waa ma joogsanayo, waa wax mustamira oon go'aynin. Laakiin khilaafku waa in uusan kaa galaafanin danta caamkooda adiguna rabto, kaad ku haysatana uu rabo.
Waxaynu ka baryaynaa nabadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna Ilaahay inuu inoo badbaadiyo. Intaa ka bacdi, baaq nabadeed weeye waxaanu diraynaa oo maanta halka ka diraynaa. Nabad baanu u baahannahay haddaanu nahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Nabad baanu u baahannahay, colaadu ma baahnin. Gabadh baa waxay tihi in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Dhibka aanu soo marray iyo waxa aanu soo marray waanu ognahay, nimaan ogeyni ma jiro. Maanta ninkii maanta colaad Soomaali ugu baaqa taariikh xumo yuu dhaxlayaa.
Madaxda oo dalka xukunta, dadka shacabka waa idin jecel yihiin, wanaagay rabaan. Colaad yaa loo celinin dib dambe, meesha ay ka yimideen yaa loo celinin. Ninkii magaaladan daafaheeda tago, Kaaraan ka soo bilaab ilaa wax ku geey ee Ceel Huur ku geey, qaxootiyaa daadsan oo dalkan dhexdiisa ka soo qaxay. Mid ay abaar keentay, mid ay nabadgelyo darre keentay, mid ay dhibaato ay keentay. Intaas waxay ku nool yihiin dadkan hadda intay joogoy oo igu yimideen ay ku kor nool yihiin. Intaana dhibaata haddii la geliyo, xaggee la aadaa?
Madaxda xukunka rabtaa dad nabdoon baa dantooda ku jirtaa inay xukun u soo raadsadaan. Sidaa darteed keliya nabaddu hayna deeqdo, dhulka ha la dhigo, hawsha taagan ha la heshiiyo.
Rabaa inaan baaq u diro nabadeed madaxda qaranka. Waxaan leenahay waddankan meesha uu ka yimid cidaan ogeynay ma jirto. Waxa ka dhacay 30 sano wixii cidaan ogeynay ma jirto. Haddii idinku aydnaan ogeyn oo ka maqnaydeen, waa idiin sheegaynaa. Waddankan meelaan dhaweyna laga keenay, wax badanaa galay. Haddii ala kureeya maanta nabadda in waddanka loo daayaan baaq usoo jeedinaynaa, waddankan aan xabad laga ridin.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray baaq nabadeed oo markaasi loo diray madaxda dowladda federaalka.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed iyo dagaaladii sokeeye ee wiiqay qarannimadii dalka Soomaaliya, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay la halgamaysay sidii dowlad Soomaaliyeed dib loogu curin lahaa Iyadoo maanta dalku leeyahay haykal dowladnimo, hase ahaatee weli u nugul wax kasta. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay waxaa caqabad ku ahaa welina ku ah cadawyo tiro badan oo ay ugu horeeyaan kooxaha xagjirka ah. Waxaa laga maarmaan ah oo si aad ah loogu baahan yahay xilligan kala guurka ah inaan la ogolaan lagana feejignaado wax kasta oo dib u celin karaa dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee soo kabanaysa. Sidaas darteed, waxgaradkan iyo aqoon-yahanada bulshada Soomaaliyeed ee kor ku xusan waxay ku baaqayaan: Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan waxgaradka meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan misna qaataan mas'uuliyadda lana ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo madax bannaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa in uu muujiyo hogaamin si looga samata bixiyo dalka xaaladda maanta uu ku sugan yahay, isla markaana isugu yeero kulan qaran oo ka kooban dhammaan golayaasha dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Farxii Muraad, idaacadii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.